Naamadaaraad baa naf haysaa. Soodigii shalay futada Ogaadeen ku jiray, adoo waxaan ku rahdaa Dhulbahantaa, Dhulbahantaan ahay, adoo loo dariishad soo furto ree Hagar saaran, Dhulbahantana maad ahayn, adoo ree Hagar saaran oo gabdhihii Dhulbahanta kala dejiyey oo ugaadhyaha soo cunay oo Naaleeye Axmed soo cunay oo waxaan kuri futada intaa kula eg tahay. Soodigii gabdhaha Makaahiilu yeertoo lahaa, "Makaahiilow, kaalay Ogaadeen ila caaya, Makaahiilow Maxamed Soor ila caaya," soodigii lahaa naya today. Soodiga hadda live-kaaga haddan soo duubay, soodigii lahaa Sundus Salaad hadday saaxiib la tahay Holciso, aniguna Madax Buul baan difaacayaa. Holciso haddii muxuu ahaye soo dhagax, haddii muxuu ahaye la dhagax tuuro Hoodaqani, aniguna Holcisaan dhagax tuuraya. Soodiga hadda lahaa haddaa ina adeertaa jeceshahay naaya, amaanaa kugu diray, maanaa tobankaaga nambar aqaana, maanaa ku yiri Sundus ruuxay taageerta mucaarad ku noqo, maanaa ku yiri falanqada Daarood Ismaaciil wata lidi ku noqo, maanaa ku yiri dadkii Daarood Ismaaciil shalay iscaayeen oo meytida iska laayeen maanta difaac, maanaa ku iri futa naageed kaambigareen iyo waxaan ku iri ololow samee. Naadhukuro, naadhukuro dhaadhaayo, naadhukuro hoogto, naadhukuro dhukurooy waa iskaga kaa ciyaaraya walaal. Hadda qol bili aadan baa waxaan ku iraa tuubaraac yar baad ka soo xanaaqdo, qol kasoo furatay oo ka ooyeysaa, laakiin dhukurooy walaal, runtu waa xanuun. Dhukuro, dhukuro futa dheeray, anigu waxaan kuri waa ku gubayaa. Ballan waxaan kaaga qaadaan kuri darishadaha inaan kaa soomiyaa. Ballan waxaan kaaga qaaday baan kuri reerka aad tahay inaan ku baraa. Ballan waxaan ku idhi, waxaan kugu qaaday qabyaaladan xun oo Daarood dhexdiisana ay ka dhex wada, Soomaalida kalena ay kala cabsanaysid inaan kaa gubaa. Dhukuro, doqonta Daarood baa tahay nayaa. Ina adeertay Sundus Salaadiya aniga dhexdaanada ka bax nayaa, annaka Harti baa isla nahay nayaa. Harti waa reer Absamo la eg Ogaadeen dhexdiisa nayaa. Miyir walaal iyo Makaahil dhexdooda soodigii yaacay, soodigii Xidigta Doolo u yeertee lahaa kaale haldhaa ilacay, soodigii Ikraan u yeertee lahaa kaale haldhaa ilacay, soodigii reerka iyaga futadooda ku jiray. Maanta markaa idhi naagtan Daarood bay cadow ku tahay oo aan reerkii Dhulbahanta iska daayeen, adi kaligaa ku burseen, nolosha waa kugu adkaatay. Markaasaa waxaa bilowday hartiis harti harti dhexdooda naayaa kuma qaado Ugaadeen cagdheeray. Harti waxaa ku haysta meeshan TikTok baa la yidhaha, falaqaa loo joogaa. Harti waday dad dhalay waa waana dhintay walaal, Ilaahay ha u naxariiso. Maxaa kaloo laysu sheegayaa? Soodigii shalay xaafadda iyada ku jiray, soodigii shalay futada Makaahil ku jiray, soodigii Maxamed Suweer shalay ka soo caayayey. Adigu markaaga harti is harti, ileen basal yaroo jilicsan oo biyo lagu dhex ridaata waa uraysaa, waa soo shiiraysaa, laakiin haldhaha markeeda waxaa weeye baash way kugu adkaanaysaa. Nacalla aabbaha ku yaal nayaa. Harti ka deg bankura, Dhulbahanta ka dego, Hagar Gaajo ka dego, futada hooyada aful doqon yahay, doqontu dhashay maanta la taagan gabdhihii Daarood Ismaaciil ee Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo rag iyo nin la falanqeynaya halkaa falanqadooda lagu hayay. Maanta naagta soo dhejisa naag lama falanqeyn karo. Maanta muxuu ahaay nin lama falanqeyn karo, maanta gabadh lama falanqeyn karo. Anigaa heshiinayoo anigaa ballan isla galayoo wax falanqaa ma dhacayso. Haa, hadday Sundu soo dhagax tuurto Hoodaqani, aniguna mucjis, aniguna Holcisaan soo dhagax tuuraya. Adu maxaa dhagax tuura? Adu horta haldhaa kasoo dhamow. Adiga haldhaa intay kuu joogto basbaaskii tunaa waa diyaar walaal. Anaaban ogolayn baan kurintaa dariishad fuusho nafar bili aadana inaad jawaabu celiso. Dhillo ibnu dhillo nayaa, waxaa moodayay shalay amiir gabadha la hadal. Shalay waxaa moodayay inaa waxaan kuhi qabiil tahay, inaa qof sumcad la tahay, qof reerkooda ka damqanaya inaad tahay, qof qabiilkooda difaaci kara inaad tahay, qof dadka wax kala hadla inaad tahan ku moodaya. Laakiin markaa shalay tiraahday yaa wax Harti la dhahana ma jirto, wax Daarood la dhahana ma jirto, anigaa meeshan jooga, muxuu ahaay, anigana waxaan ogahay inaan la falanqaynay. Haa, anigu timihii waan soo galaantay, anigu falanqadaan ilaalinayaa, anigu shidan. Nacala aabbaha ku yaal, doqontii doqontu dhashay. War waxaan ku yidhahdaa haddaan kee qolkayga kugu caayo iyo haddaan ku ruux kale leeya kugu caayo, waa ku gubayaa walaahi, waayo jilicsan baa tahay nayaa, jilicsan. Shalay markaan intaa reer Ogaadeen aa u yeedhatay oo aa Makaahil futada la gashay oo dariishadaada lasoo fulay nayaa, Ogaadeen la caynayay nayaa, anigu muudkaan ku jiray kaama soo ooyin. Isxaji, isxaji, nacala aabaha ku yaala dhukuroy, isxaji dhukuroy. War hamse beedo hamla duumana xan deji. Dhiladii Daarood oo dhiladii Daarood dhilla haddaa maqli jirteen Daarood Ismaaciil dhilla kale oo male dhukuraa nagu jirto walaal. Waa dhaandhaan. Waxay ku leedahay adduunka idinku intaad soo nooleedeen oo bili-aadan aad tihiin, aqli soo laheedeen, adduun ku soo nooleedeen. Meesha maxiin badanaa gaariyaal baa soo maraya.
Waxay ku leedahay mataqaanaa, nayaa waxaas adigu Ugaadeen cagdheer ka ahow, adigu waxaas naaska go-an ka ahow. Naadaa labadiiba lagaa jaray nicala aabahagi sabiisha weynaa ku yaala Dhulbahantana 90-ka. Waxa ayada usoo jiida waa adiga, waxa muslimka afka u geliya waa adiga, waxa reerka kala dilay waa adiga, ceebta Daaroodna nayaa waa adiga, qabxad yahay qabxadu dhashay. Waxaan kuri kurdiyada ee waxaan kuri futada madow ilo inaad shaashada maa noo garaacaan faraha lagaa dadka qolkeeda waa dad xanuunsan ba ee bahasha dhabta timaado ee kululaato. Naayaa Nimca ila falanqeeya, Yaasmiin ila falanqeeya, codka ii daara, dagaal ii ballamiya. Soodigii laha see u dhihi kartaa laba naagood oo Isaaqa oo halkaa isku haysto ilma adeera lama falanqeyn karo, dhilo iyo dhiladu dhashay see u dhihi kartaa? Hiidka nagaare maxashada shaashada iska garaac inaad waa caadi, waa laba naagood Daarood, laba naagood baa siisato noo qabiil cay. Anigu abiskada reerkaa Dhulbahantintaa ku dambaabana, istakfirullah. Dhukura unbaan wasayaa, Dhukuro afdheer, Dhukuro dhaandhaan, doqonta Daarood Ismaaciil, naagta gabdhaha Daarood Ismaaciil caydooda faafisa, naagta tiraahda naagaha Daarood ha isku boodaan, naagta tiraahda naagaha Daarood codkooda hala daaro, naagta tiraahda waxaan ku idhaahday Soomaaliya ay kaale ceebta Daarood sheergalay qolalkiina ku faadhfaadha, markay Soomaalida kale ceeb laga keenana dhahaysa yaa la falanqaynin, yaan lasoo hadal qaadin, haddii lasoo hadal qaadin ree hebel anigaa jawaabaya, anigaa la ii jeeda. Naanu haddaan qabiil aan xiisadu yeelayoon qabiil meel ku gaadhayoon qabiil noo kaxaysatay darishadaada soo saartay oo aa lahayd Makaahiilow Maxamed Subeer ku socda iyagoo walaalo ah kuma lahayn ayaa Ogaadeen baan isla nahay og og kuma lahayn laba reer oo isku dhacsannahay jaanis yar raadsanaysaa arkay. Waxaa islaa miskiintan tol bay u baahan tahay, reerka tolka oo mucaaradka ha iska wadwadato meel ha ku gaadho. Wuxuu waa TikTok, waa kaftane, hiidka ha ku gaadhsiiso, ha ku kululaysaan lahayd. Laakiinse adigu doqon baa taa. Maanta markaan runta kuu sheego aan ku yidhi naayaa gabdhaha Daaroodba waa la falanqeeya ee naagaha ha la falanqeeyo, ee aan ku yidhi ceebta Daarood waa faafisaa, ceebta Soomaalida kale faafi, ee aan ku yidhi naaya annagaba waa noo xiniyo weynta Soomaalida u xiniyo weyno, hiidkii baa ku gaaro qolbaas kasoo balqatay doqontii naaska gooneed oo Ogaadeen hii muxuu ahaaye aniga iyo Sundus bay naga dhex hadashay, aniga iyo Sundus nayaa waa lagaa dhex hadlaya. Anaa kuleh Sundus laandheere laandheere dhalay oo amiiradii Daarood Ismaaciila oo waxaan kuli shalay dadkii ceebta u raadinayay maanta ceeb u raadinaysa oo falanqadii shalay lagu hayay ee falanqaynaysa. Haa, may aniguna halaas baan go-anhayna inaad eryaduna labadaba go-an tahay, soo maaha?
Waxay dhihi jireen mataqaanaa aldhaye.
Hee.
Ma naaska bidixda waa idin go-an mise ka midigta? Bal dadka labadaba laga jaray ka waran adigu.
Maya, dhukura hadda ilmaha yaroo dambe reerka maxaan ku dhaha Habar Jeclada usoo dhasho markay hadda Hargeysa tagto anaa naaska u nuusiinaya, halka xabo igu hadhayba caanaha wax ka siinaya, ma faham?
Xitaa hal baabad leedahay, ta kale halka waxaa lagu yidhi Etoobiyaan baa bal halka ilma labadiiba ilmaadareedeed hadday ka jareen ka waran adi labadiiba.
Hadda wixii jarayba walaal waa khasaare, hadda wixiiba waa khasaare, kolley way go-an yihiin. Ilaa waxaa gura halka xabo ilmahaygu markay guraan kuweeda u siinaya dee ilaa anaa dhama hadda halaysta wixii way
Tala sunta ragga baa ka jartay malaha, waxaan u malaynayaa sunta raggaa ka jartay walaalay ma
Ciise Ruush baa ka jaray. Ciise Riyoolow nacala idinku yaala, maxaa reerka naaska uga tirteen?
Sunta raggaa ka jartay.
Gabadhii Naadee gabadhii aad ogeyd oo ku haysay Makaahiilow kaale Maxamed Subeer caaya harti dee waa dhimanaya walaal, nolol dambe male.
Weyn weeye sunta ragga. Haddaba dadka qaar waa sidaa, ma fahantay? Dadna waa libaax biyo la'aan ayga jooga ayga, ma fahmaysaa? Libaax maad aragtay weligaa wax libaax biyo siinaya weligaa ma aragtay?
Maya wallaahi.
Wax cunto siinaya ma aragtay? Isagaa wuxuu doonana dhaxsada, wuxuu doonana dila, ma fahantay? Dadka qaarna waa libaax, dadka qaarna waa lulumayna adeer. Waa magaca Daarood baa la huwan yahay. Anigu waa horaan idin yidhi waa boog, waa hilib bisil, wuu waran yahay, haad baana cunaysaa, waana qasab in hareeraha laga istaago oo la ilaaliyo. Ma run mise been? Ogaadeenna mar horaan idhi curad Ogaadeen bayba u haystaan bareerkan in adeer asalkooda banaanba waxaaba loo haystaa inuu curad Ogaadeen yahay. Alla lama taabanayo, alla hala hadlina, aabihiin wasa, hala hadlina, reerkan yaan la taabanin, imisaana lagu soo haystay yaan la taabanin. Bisinka iyo salliga maantana ka daro dibi dhal dhagayso, maantana ka daro dibi dhalo. Waxaaba la yiriba Garxajis lamaba caayi karaaba, lala soo istaagaba meeshii. Garxajis lama falanqayn karo. Haddii Garxajis la aado waxaan aadaynaa Habar Awal baan aadaynaa, ma fahantay? Habar Awal iyo waxaan oogu aaraynaa Holciso baaba la iska soo jaray, ma fahantay? Sundusaday.
Sundus hadday holciso, eeg, Sundus hadday hoodo iyo hadal qaado iyo Garxajis, aniguna waxaan aadayaa Habar Awal. Falanqadani ma Habar Awal iyo Garxajis ba u tiilay, mise laba gabdhood oo Garxajisa baa iscaayay oo ku qasbanaayeen in la caayo?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Kulligood.
Hadal dhegeyso dhoole, haldaaye waa isku ka qalda haldaaye iyo ina Faysale. Horta Dhukura waxay qolka uga soo daba furatay Sundus oo u haysaa haddii qof waxa loo dan leeyahay Dhukura dee Roodo la heshiisay, meeg baa la doonayaa, badhaa badha. Waxay waxaas u guraysaa mataqaanaa, waxay rabtaa Sundus inay aamusiso. Sundus bay rabtaa inay aamusiso, sababta ah Sundus hadday falanqayso Roodo, Roodo dadka falanqada adkaysan kara maan soontaa way isu soo
Anigu dee fiiri, Buuhood lamay haysataa shanlee weydood, galaami weydood, injirti ka shanlee weyday, qofkeebaa u tarsaa tala kaa qaadanaya. Teeda kale, Daarood malaayiin ka badana baa iyo midho la sheegaa. Soomaali oo dhan baa falanqaynaysa gabdhahaas. Reerka Isaaqna intay noo yimaadeenna maysan dhihin dad tolaanaye, muxuu ahay, Daaro Ismaaciilow hana falanqaynina. Waa dad dallaandheero halkaa joogo, kaftan kuu furay, waxna falanqeeyo, iyagana la falanqeeyo. Namaysan dhihin walaal, muxuu ahay, xashanka oo makiinada dabada kaa saaray oo waxaan ku raa qofkii hadlaba anaa la ii jeedaa, kii qoslaba anuu iidan leeyahay, kii hadlaba anuu isoo firi. Miskiin miskiin dhashoo fulayadaa tahay. Maagiina shalay adaa soo kansalo, adaa cabsaday. Ore guriga hooyadaa galo, seexo, albaabada xidhada. Halkan TikTok baa 90-ka kaftan baa loo joogaya falanqee.
Oo shalay tii ugu dambeysay Yaasmiin dheesay, naagta Yaasmiin hala falanqeeyo, meega ha loo sii daayo Yaasmiin.
Gabdhaha dee falanqada siiya, dadku intay soo koraan bay dhaadhacayaan markaa hadalba siin weydaa.